Baa ka dhacayo beesha Hawiyaa mudaarto, waxay dhaheen macquul maahan, Mareexaan waa dad Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin wasaaradaha Soomaaliya wax laga siiyo hadda, wallahi.
Waa kaa.
Isu waxaan kuu soo wadaa.
Qabiil kama jiro xaqiiqda.
Eeg, waxaan kuu sheegay, ninka wax noo diiday nin Daarood u ahaa. Did you understand? Mudaharaad kalaa ka dhacay gobolka Gedo, waxay dhaheen annagu Soomaalida inay nabad noqotaa muhiim noo ah, wasiir iyo abaanduule iyo waxba uma baahnin, laakiin
Xamar waa diiday, waxay tiri waa in xaqooda la siiyaa dadka Soomaali waa.
Xamar waa Diiday, Xamar waa diiday, waxay tiri no, aqbali mayno, dowladdan waxbaa ka dhiman. Eeg marka, who is the Darod? Who is the Darod? Beesha Hawiye waxay noo soo dhiciyeen, fiiriya, beesha Hawiye waxay noo soo dhiciyeen.
Ninkii shalay Daaro yani kuu diidanaa in adiga xaqi aa lahayd inuu asaga kaasad bursado, maantay hadduu kaa dhaadhicinayo, ka waran Daarooda isla nahay aan dadkan isla durin, aqli ma gelay taas?
Qof jaahila waxaa laga dhacay. Eeg, beesha Hawiye waxay noo soo dhiciyeen wasiir ahna wasiirka ahna ku-xigeenka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo laba wasiir oo kale.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ayay noo soo hadda beesha, wallahi na ku sheegin, kuma helin cadaalad.
Xaqaa lahaydeen, waa xaqaa lahaydeen oo laydin diiday.
Ha, cadaaladii Soomaaliya kuma helin, laakiin dadka
Cadaaladda waa taas, cadaaladda taas waa in lagu dagaalamo.
Laakiin dadka
Adiga u dagaalamta xaq waay, qofka xaqa in loo hiliyo waa waajib waay.
Yaa inoo diiday?
Walaalkaa hadduu yahayna
Yaa inoo diiday? Daarood baa inoo diiday. Hello Daarood, hello, hello Daarood, hello. Yaa Daarood ayaa maanta socod. Aan ka gudubno marka. Qabiilku waxaa uma taro. Waa marka dhabta laga hadlayo, it doesn't work about qabiil.
Niyo dada waxuu taraa xadiisow, adinka Mareexaan waxba ma dhalo, odagiina ma dhalays noqday, odayga Ogaadeen ma dhalays weeyaan, odaga ma jirtan ilaa iminka xabaasha dhexdeeda ku dhalayaa.
Ku socda, ku socda.
Horta midaan idiin sheegayaa. Yaa ka jooga yaa jooga Majeerteen? Majeerteenka landheeraha ayaa
Kama dhacaade.
Waxa yar Majeerteenka landheeraha ayaa ka jooga dad ilbaxa xadaarada weyn.
War waa ka horeeya waxay rukaade, waa ka horeeya waxay rukaade.
May su-aalaan dadka weydiin lahaa, su-aal aniga maanta idin waan joogay, igama soo horeyn, 2 saac idin dhegeysanaya marna soo
Annagaa matelnee, soo hadal, anaa matalee, ku soca, waxaad weydiinaysaa.
Taariikhdii oo
Walaa qabrigu ku dhalaa kuyi horniyo odayga kaa
uu dhalaa hadda midaan idiin sheegayaa.
Odayga
Yaan la qoslin, barnaamijyaan idin haya, anigu nin taariikhda quraan ahay.
Ani haddii la diiday inaan tali waayo uleba layma talinayo beri fuusiyaa sheegta, ku soco.
Maya, calaa kulli xaal, horta nimanka Ogaadeen waxay qabaan caray qabaan, runtaa idiin sheegaya nimankan.
Arki adi sug, wax yar oo lagu siinaa.
Wax yar suga, horta nimankan Ogaadeen ee waxa jooga Jubbaland wacade waxay ciil u qabaan Farool.
Ma adi Hadal ay tiri yaa ka joogaa tiri MG, anaa oo hadlaayo, ku socaan ku dhaha.
Ha, waxaan rabaa inaad ii sheegtiin taariikhdii Axmed Gurey goormay ahayd, meeqasnaa laga joogaa?
Aad qalooco hay ya.
Qalucu muxuu u baxay?
1523-dii waay, ilaa iyo in muddaa ilaa 50 sano camal waa tirinaya.
50 sano ah mase 500 sano?
Axmed 500 sano.
Maya, asaga maaha, adeerkiisaa ka horreeyey taladahay, 100 sano waa tahay, laakiin adeerkiisaa ka horreeyey.
100 sano ah.
Asaga Abaanduulaha ciidanka uu noqdan faante.
500 sano dhe.
500, 700 meelahaas waay, haddayna ka badnayn, 1000 gaaraynin, 1000 amay tahayba. Axmed Gurey waqti fog waay.
1500 ay ahayd. Marka xilligaas Soomaali lunta ma jirtaa?
Maya yaa.
Ya?
Ha, waqtiga Boortaqiiska iyo Ajuuraankiis dagaalay Soomaalida Abatuuti la dhahayo markaasay baxdee Soomaalida.
Kuwaas maaha kuwa.
1500 wax la dhaha ma jire. Axmed Guray waa dhawaa kun meelahaas mooyaane. 1500 waa waqtigii bacti diinta, waxaa laga joogaa 1400 iyo something.
Hay, 1000 amay tahay waa dhahay markii.
Axmed Gurey, Axmed Gurey.
Lagu yiri maana 1500 ka hor laguma dhihin, 15 centuryga hadda dhow ay ahayd, waxaa laga jooga waa 500.
Waa 5 qarni, 5 qarniyaa laga joogaa.
500 oo sano waa.
Way dhici kartaa markaas.
Axmed Gurey 5 qarniyaa laga joogaa, 5 qarni ka hor Soomaali dhuntay.
Qarnigii 10aad ama u ahaaye.
Haade markaas ay ahayd dad dhimay.
Fiiri, Waxaa u malaynaa xataa qabiilkan ay dhahaan maaragta oo hadda Kenya degan af Soomaaliga xataa ku hadlo, af Soomaali waa hadalkooda dhan, 90% Soomaali jajabsan waay.
Rindiilaha.
Ilaa Burundi.
Rindiilaha.
Rindiilaha Soomaali waay. Waagii Axmed Gurey dadkii ciidankii ahaa ilaa iyo Suudaana laga helaa, ilaa iyo Jaadaa laga helaa Soomaali mafahant ay joogtaa.
maqlay. Waayahay, mid kalen kuu sheegaya. Calaa kulli xaal, nimankaan la leeyahay Tuutsiga.
Tuutsi waa ciyaar innaga aan ciyaarno, Soomaaliya aan ciyaarto.
Meel kale aada be, soo noqo meesha haddaa ay joog.
May, dadkan taariikhda aan aqoonin oo intaas ala kulli xaal waqtigaas Ha, waayahay, waqtigaas Soomaali luntay, Soomaali luntay ma haysaa?
Ama ilmaha dhala dhees qabyaa ilmo lagu dhala ma dhiino adi.
Qabriga ku jiro dhadhaloya.
Ama
Waxaaye horta maqla, Soomaali luntay ma jirtaa?
Wax jira ma aha naftirkiis duqee ma ogi walaa.
Hay, 1000 sano Soomaali luntay ka hor yaa hadda lasoo helay oo Puntland la keenay. Haye.
Aad intee ka imaatay?
Waa la soo ururiyey, qaar xitaa Xamar la soo dhaxay.
Geladii Hubeerkii racweynta la geeyey maa sheegaya?
Maya, kadib program kale ka dambeeyey.
Ma cidaan
Program kale ka dambeeyey.
Cabdiraxmaan Koonfur Galbeedaa lagu wadanayaa dadka.
Suga dee, program kale ka dambeeyey.
Haye.
Dhulkaas oo kun dhulkaas Maya, nood iyo kumargal.
Ka dambeeya galagale.
War 3 beri ka hor, 4 beri ka hor, war waad hurudaan dadow, war saddex.
War hedhe, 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 aaway ninka la yihahdo Ibraahimow?
Ha.
War waxaan ku yidhi Majeerteen waa dhalaabaa tiri, qabrigu ku dhalaa waa run. Wuxuu malxadar wuxuu dhalay muxuu ahaa, gaalgalu dhalay, wuxuu dhalay cawramale.
Saleebaaniba u baxsheenba.
Gaalgala niyo waa laga dambeeyaan kuri, gaalgala waxaa ka dambeeyey.
Cawramaluhu dhalay.
Warniyow, dadkan waa hurdaan yaaqay, nabadoonow. Maqla, ilmaha dhegeysta, aan ismaqalna horta.
Gusa.
Soomaalida aniga waxaa la yidhaha Soomaali shan qof oo meel wada joogto oo gudbood wada hadlayaan.
War haddeer qayr cayruhu dhalay, soo ma ogid? Qayr cayruhu hataa dhalay.
War ciddaan iska dhaafne, ciddaan iska dhaafne.
Horta ma ismaqalna horta yaaqay.
Bal hal mar Ibraahim aan dhegeysana, Ibraahim aa war cusub noo haye. Ciddi
Reerku ma joogaan, iskuma jawaabi karaan, marka ha laga dhaco.
Ay, malacaynoy ma oho wixii lala sheegoya.
Horta ilma adeeryaalow, Horta hal mar hala qaraaco inta hoos joogta.
La qaatay.
Ilma adeeryaalow, sheeko wanaagsan aan idin hayaa. Nin kastoo hal mar xataa qaraaca, qolkaa naga damayey.
Xagee ka dambeeya? Qodku waa shidan yahayba, kor buu marayaa afar.
Anaa kuu garaacaya, anaa baxaya.
Warnimayo.
Hala qaraaca, ha noo qaraaca qolka.
Warnimayo, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Siyaad Barre kama liito. Xasan, dhegeysta horta tan.
Sharma Arke dhegeysta.
Warniyahow, xasan Xasan Sheekh hala soo badine.
Sharma Arke.
War dadka hadal jeclaan hortana dhegeysta anaga. Ilma adeeryaalow, dhegeysta, taariikhan idin haynaay. Taariikh idinka waxaad dhegeysiin gaalgala iyo war aniga wiig hal wiig afar 4 casho ka hor ilmihii la dhalay ii sheegaya.
Maanta reerka daba socotay Galgala iyo reer baa iska daba dhigatay.
Adi Ibrahim een Sharma Arke sii ha hadlaya markaas kadib hadla.
Marka reer baad iska daba dhigatay, reerka iska dhaaf.
Ma taariikhdan idiin sheegaya ma.
Adduunka
Tahay maxaa kaa galay adi reerka?
Fiiri, haddii la qaso Soomaaliya o dhan baa isku qasana, annaguba ummadaan wadanahay.
May adi Maxaa u hadli rabtaa? Ka hadal waaye, maxaa hadli, maxaa sheegi rabtaa? Axmed waa lasoo qaban rabaa meesha ku haynaa.
Ma Axmed Madoobe, fiiri, Axmed Madoobe waqtigiisuu leeyahay. Horta Xasan Sheekh Siyaad Barre kama fiicna. Siyaad Barre 21 sano.
War Xasan Sheekh ma joogaay, doorashuu diyaarinaya. Xasan ma ku weydiinine, ka hadal Jubbaland laga hadlaya. Sharma Arke.
Waa inuu 20 sano joogaa Xasan Sheekh.
Sharma Arke Jubbaland laga hadlooyaa. Ani meelan taaganaa mashquul ahay, Jubbaland laga hadlooyaa.
Xasan 20 sano ma raba inuu wadankan maamulo. Ee wadankan wuxuu rabaa inuu isbedel ka keeno.
No, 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 doorasho u socdaa Xasan.
Ah, isbedel uu u baahan yahay Xasan mahane inuu sii maamulo ma raba Xasan u baahan. Waa oday Soomaaliyeed. Marka ku soco, ku soco. Ibraahimow, adaa war wada.
Ah, may Jubbaland, fiiri, Xasan waa ku saxan yahay. Jubbaland waxa waaye waxa u jooga waxaa matala Xamza, matala Xamza. Waxa waaye waa in Xamza looga dambeeya. Haddii Xamza looga dambeyn waayo, Xamza dee markaas asagaa fashilmaya. Haddii kale waa inuu
War Axmed waa lasoo qabanooyaa ha lagu dhahay, see u aragtaa dowladda ma ku saxan tahay?
Waa ku saxan tahay, waa
Doorasho boobay waa og tahay.
Waa ku saxan tahay. Haddii kale Xamzu fashilna, Xamza fashil buu noqonaa. Waa in la soo qabtaa.
War yahow, aniga maanta idil waa idin dhegey 3 saac.
Haya hadal, haya hadal, Sharmaarka muudgal, hadal waaye.
Horta tan Puntland waa idin soo noqonayaa. Soomaalida luntay 970 sannadood ka hor.
Puntland Waayeelaa wuxuu dhaha waa u imaanaa, ha ii hayo yiri, adooga ilmaha dhalayaan ka rabaa lagu dhahay. Ibraahim.
Waayahay.
Waay kaas.
Waa hagaagi. Midda labaad aan idiin sheego, tan runta ah, biyo kama dhimcaankaan idiin sheegayaa. Ogaadeen Puntland waa laga raafi jiray, xabashida loo dhiibi jiray, waa la dilay. Inamadii baxsaday Jubbaland markii dambe galeen. Inamadaas waxay iminka waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe haddiina laga qabta, annaga waan baxaynaa, Kaalkacyo yaan shaqo ka bilaabaynaa. Marka waxay yidhahdeen Faroole ninkiina dhiibi jiray kow, Cabdiweli Caligaas, Dani, ciidan dhaafayna male, waa soo qabsanaynaa, annaga gacantaydan kusoo qabanaynaa ay yidhaahdeen. Ma Xasana ma xukumi karo, Shuutana ma xukumi karo, kuwan kale maxkamadahan kale ma xukumi karaan, maxkamad inaga aan leenahanu saaranayna ay yidhaahdeen. Ma ileen Faroole number one wuxuu yidhi qaar af Soomaaliga ku hadla bariga Itoobiya nagaga yimaad yaan khadiyaan ka taagannahay. Bariga Itoobiya yaa degan? Ogaadeen uu ka waday. Ma Soomaali badanaa degan, laakiin wuxuu ka waday Ogaadeen uu ka waday. Waatii xabashidii loo dhiibayay, Cabdiweli Cali Gaasaa yimid.
Ilaa xataa wuxuu ku daray reer Baydhabo, wuxuu yidhi kuwan dacaska wataana dhibay buu yidhi, qadyaan ee eelaayda raxweyntaana dhibay. Laakiin nimanka Etoobiya loo dhiibayey Ogaadeenay ahaayeen. Ogaadeenna waxay yidhaahdeen, Axmed Madoobe haddaanu ka hagaagsano waddanka iyaga, waxaanu soo soconnaa Puntland, Faroole lambar one aanu soo qabanaynaa, Cabdiweli Caligaas intii la shaqaynaysa dabadhilifka u ahayd, rag badan yaanu soo qabsanaynaa. Ragga xabashadii noo dhiibi jire xabashi uma dhiibanayna, annaga gacantayada annagaa ku dilayna yidhaahdeen. Ya ninka Soomaaliya Soomaaliya dilay dhib uma arkin, looma arko, laakiin Soomaaliya xabashi aad u dhibto oo dilay waa caloolxumo weeyaan, waa uurka hooyada ku noqo. Marka raggaas iminka oo mujaahidiinta ah ee saraakiisha laga wada dhigay, maxaad u malaynaysiin inay sii daynayaan Cabdiweli Caligaas, inay sii daynayaan Faroole? Daaroodaana Daarood waa dhimaatay. Teeda kale waxaan idin hayaa biri aan idin shidayaa 970 sano ka hor niman Daarood laga dhigayba iyaga oo daaro oo lumay oo qaar Xamara laga soo qabtay, qaar waxaa laga soo qabtay maxuu Jubbooyinka, qaar Baydhaba laga soo qabtay, qaar gobolada waqooyiga laga soo helay. Waa la isku keenay odayaashii, waxaa la yidhi waxaa dad lumay waxaa weeyaanba waa qaar oo islaan Daarooda dhashay, la yidhaha Tanada Daarood way naga lumeen, tanada islaan ay ahayd yaa waa nimanka Xawaad laga dhasho la yidhaha Leelkas yaanu soo helnaa la yidhaha. Bal ka sheekeeya 970 sano ka hor horta yaa jiri bidoodkii ragga la dhihi jiray oo Majeerteenka la deganaa horta haween.
Baraadow, hadalkaaga adaa ku watee.
Su-aasha
Haddaan waxaa maqlaya wallaahi gabar oo baadi yani baadi goobayso Deni walaalkay oo ahay gabar reer Jareerahoo maaragtay reer Xamara ah, waxay dhahaysa walaalkay waa haddaa aragtane sawirkeedii Deni wallaahi waa isku egyihiin. Meel dheer ba ha aadin kuwa 900 oo sano maxaa kala tahay Deniyaaba hadda la isku haystaaba inuu Jareer yahay oo Soomaaliya mabaante.
Horta filimka bilowgiisa wax yar boorsamiinta yar idinma wada shidaayo, boorsamiinta yar dhegeysta adinkoo raalli ahaya. Boorsamiin wax yar aaway, war iga bax, iga bax, iga bax, idhahay iga bax.
Meesha macnaha maaga mala qeybay, maxaa dhaca walaalayaalow?
Sug, wax yar waa lagu siinaya wax yar inaad boorsamiinta yar.
Waa noo keenay videoga niyo, fiiri fiiri.
Daarood ma tahay adiga? Majeerteen ma tahay?
Waniyo Daarooda ah niyo, dadka ka sheekeynaysa ah aan leedahay waa la xiray, waxbay sameeyaan ma garatay?
Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Marka noo fasax walaashay ama walaalkayow meesha.
Sidoo kale Qaranka TV, soo dhawaada. Maanta waxaan ka warbixin doonaa, hadduu Allah awoodda le raalli ka ahaado, wafdi ka soo jeeda beelweynta Tanade oo dhowaan soo gaaray magaalada Galdogob ee xarunta labaad ee gobolka Mudug, ahna sidoo kale magaalada ubucda oo ah dhulka la yidhaahdo Ciidka ama caasimada gobolka Ciidka sidaan ugu aqaan dabcan. Ee daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa, hadduu Allah awoodda le raalli ka ahaado, wafdi xajmi weyn oo dhowaan ka yimid koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed iyo saddexda gobol ee Jubbaland iyo gobolka Banaadir beelo ku dhaqan ayay wafdigaasi matalayeen. Waxayna ahaayeen wafdi miisaan culus. Waxay isugu jireen ugaasyo, salaadiin, malaaqyo, nabadoono iyo sidoo kale saraakiil iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin intaba. Wafdigaas waxa ay markaasi u imaadeen walaalahooda degan gobolada dhexe ama gobolada bartamaha iyo bariga Soomaaliya ee ah meesha Tanade oo ah abka iyo sidoo kale aabbaha iyo abtirsiinta ay wadaagaan beelaha reer Tanade.
Abgaal ah abo waa la gacan galay.
Runtii marka
Haye.
Daarad waa nabadana miya yaab waay.
Ka sheekeeya hadde. Odayaal Xamar laga soo aroor lacag la siiyay haye yaa.
Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino isimada dhaqanka ee yimid iyo isimadii soo dhaweeyey iyo jaaliyadaha, sidoo kalena aan wax ka taataabano taariikhda beelweynta Tanade, oo dadku marka Tanade ay maqlaan ay kusoo dhacayso keliya beesha Leelkase, taas oo ah aqoon darro iyo waaqica dadku inaysan la socon dhabta ah ee reer Tanade. Marka koowaad waxaa wafdigu ay ka koobnaayeen Ugaas Aadan Cabdiraxmaan oo wafdiga hogaaminayay, matalayay beelweynta Dabare, iyo Suldaan Siciid Sheekh Maxamed oo matalayay beelweynta Ciroole, Malaaq Cabdullaahi Saleebaan oo matalayay beelweynta Shanta Ilmo Maxamed ama Shanta Caleemood loo yaqaano. Sidoo kale Malaaq Maxamed Mukhtaar.
Magaca lagu samaynayaa yaa kaafiya shanta caleemood, shanta ilmo Maxamed aa la yidhi ma yaa waa wareey.
Oo matalaya beelweynta Heladi, Malaaq Mustafa oo matalaya beelweynta Goboweyn iyo sidoo kale Gazaargude, labadaba wakiil ka ahaa, iyo nabadoon Cismaan Ibraahim Jiido oo matalaya Ibraahim oo matalaya beelweynta Jiido ee Diilka ka tirsan, iyo sidoo kale nabadoon Sheekh Xasan Koofi Dheere oo matalaya beelweynta Gare ee Tuuf iyo Quraayow, nabadoon Maxamed Cali Aadan oo matalaya beelweynta Ciroole, iyo sidoo kale nabadoon Maxamed Cali.
Maxamed Macalin Cali Diinsoor. Ismadani sidoo kale waxay matalayeen beelaha Bagadi iyo Galadi oo iyaguna ka tirsan beelweynta bahwadaagta wax ku qaybsada beelweynta Digil, laakiin asalkooda uu yahay beelweynta Tanade. Soomaalidu waa dad walaalaha marka koowaad, waa dad wada dhashay, aadna iskugu dhex daadsan. Beelweynta Tanadana kiiskooda waaba ka gedisan yahay arrimahan. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan u mahad celino dhammaan isimadaas iyo wafdigaas, ugaasida, salaadiinta iyo malaaqyada iyo nabadoonada iyo labeynta bulshada.
Wiilkan hadlay laakiin waa aqaanaa Ibraahim Wadani. Haddii Daarood aa wadanahay, okay, waa mushkilo ma laha. Qabiil
Calaa kulli xaal, waxaa lagugu yidhi bagadii iyo geladii oo Carab ah, bagadii iyo geladii oo Carab ah waxaa laga dhigay niman oo lumay.
Haddaan ka dhalanana okay waaye.
Gare waxaa la yidhi waxaa weeye Leelkase 970 sano ka hor dadkaan naga lumayn, haddaan soo helna lagu leeyahay 970 sano ka hor.
Wiilkan waa aqaanaa, qaranaa lagu yimaada Leelkase waa wiilkan.
970 sano ka hor Soomaali kala lunta ma jirtaa?
Warqad luu argay maho, asagan wax qoran luu akrinayay maan, wiil yar waa.
Maya, macnihii taariikhdan idiin sheegayaa, 500 sano ka hor waxaa lala dagaalamayey, muxuu ahaa, Amxara la dagaalamayey. Yaa hogaaminaya? Axmed Gurey. Axmed Gurey yaa hogaaminayay. War Soomaali Maxamedey, adinkoo dhan Daaroodaa tihiin, wallahi waqtiga Daaroodaa laydinka wada dhigaya.
Kulli cidda waa kulli.
Ya?
Wallahi galabta waa iga qosliye, galabta waa iga qosliye geliye.
Waxaas ma shaqaynayaan. Waxaas Abuursanayo.
Waa shaqaynayaan. Waryaa, ina adeer waxaa loo aruursanayaa, eeg.
Iska celi waaye soo
Waxaa la aroos, maya, waxaa loo aruursanaya in adeer baarlamaanka la doonaya adduunyada baarlamaanka xukuma, baarlamaanka oo idil yaa la doonaya Daarood in laga dhigo. War waxbaba ogediinba.
Hawiyaa la rabaa
Nimaa nin u dhalo ma noqon karo, aqli xumaa ku haysata. BBC waxaan ka dhagaystay.
Nin kastaba nin uu dhashto runteed.
BBC waxaan ka dhagaystay, Ilaahay iga sarreeya, nin cawra malaa iyo nin Warsangeli ah. Wuxuu leeyahay: waryaa nin Daarooda oo kablalax ah oo harti ah oo waxaa tahay baalkii muxuu ahaa. Markaasuu leeyahay: ma aniga ah? Haa. Sule walaa xawla walaa quwata illa. Ninkii BBC da warsanaya wuu yaabay. Fiiri suyo aqrisamaan waayuu yiri, anigu Daaroodkaa sheegaysaa ka facweynahay.
Waa arkay, wallahi waa arkay taas, aniga taa waa la yaabay.
Ilaahay wejiga, Ilaahay wejiga hadda dhegeyso, Daaroodka aad sheegaysid ayaan ka facweynahay buu yiri. Bal fiiri, anigu yaa ii malaysu yiri. Waxay la dhasheen, ma ogtahay, waxay la dhasheen Gaajacel.
Tarasoor Soomaalo waa haa.
Waa ilmo Salosoor Soomaali.
Waa la yaqaanaa cawr male, waa la yaqaanaa hadda kore Hargeysa.
Ibraahimna walaala, adigu waxaa tahay dadka wax yar laga dhaadhici karo.
Yaa laga dhaadhicin Ibraahim. Maya, wuu tusinaya qiyaaligooda.
Dadkan taariikhdoodan aqaanaan kugu yidhi adeer.
Wareedhay.
Wadankan Daarood maaha, aniga waxaanba taaganahayba.
Waraarka isdhagaysanee, naga aamus.
Ibraahim.
Aniga meeqa sana laylahaa?
Ibraahim,
Aniga hadda naag sacadaan ahay. Ka qarni ka qarni waa ii abtiraataa magac see magac u subi yaqaanaa adu maarag magac way subi yaqaanaa. Qofta isla markiiba magaca u subinaya. Fiiri, meeqa sano ma qof baa sinjigiisa ka taga? Ma qof baa dadkiisa ka taga? Kama tegayo. Leelkas anigu Alkacyaa la deganaa. Dad isku eg maahan, dad isku shuqula maahan, way og yihiin Leelkase. Gabar baa dhashay meeshay ku taracmeen, laakiin way og yihiin isadaarooday. Ani gabar Leelkase isku galaasna ay dhihi jirtay. Nimankan Xawaadlay la dhasheen, waa niman Xawaadla, way is og yihiin. Qofta berinku degan yahay suu uga kaca waa adag yahay. 10 jeeruu ku yiri ninkan haysi jiray Faroole oo uu abtiri jiray oo uu dhihi jiray.
Hawiyaa tihiin buu yidhi Faroole. Faroole hawiyaa tihiin buu yidhi markay Majeerteen kala dagaalamayeen. Markay Majeerteen kala dagaalamayeen wuxuu yidhi sacday dabada la galeen nimankan.
Asaga Faroole yuu yahay, waa nima ma dhibaane Faroole yuu yahay.
Waa ognahay.
Waa loo Dhaafa sheegin hadda, waxaas babligaa la joogaa, dhaaf.
Bilga hore.
Aamus meeshaan hadda aanu taariikh.
Waa Ciise Maxamuud dadka yihiin, ceeb waa idinka hadda babligaa la joogaa.
Haye Faizo, haye, haddana qaramee marka, haddana qaramee. War fiiri.
Dadkan waa isku qasan.
Fiiri, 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 huno, huno, huno. Leelkase hadduu wax kale yahay, aloore odaygii Daarood iyo waxaan oo dhan oo been ahaydba, musalsale ahaydba. Okay.
Jabartiyaasha eriyay qalqalaan been waa.
Horta mid baan kuu sheegay, adiga mid baan kuu sheegay.
Hay Faizo.
Nimankii aniga ila deganaa ee ka qarni ka qarni ila deganaa, meel kale meyd maxaa u dambeeya dheh oo la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisa? Ii sheeg, ii sheeg wixii Xamar deganaa. Waad ii gooyeene.
Kay xamarkii ah?
Gaalgala.
Kuwii Nuux Maxamed
Gaalgale.
Gaalgale,
Nuux Saleebaan.
Gaalgale Xamar deganaa. Na horta aamusin maadir oo hadlaynaa isa qaylina oo Xamar deganaa oo Abgaal dariska la ahay oo guurso jiro biraha tumi jiray.
Anaga soo korino, anaga soo korino.
Oo biraha tumi jiray oo anigu aan Xamar ogaa aqaanay. Fiiri nimanka Nuux Maxamuud u bixiya.
Fawziya, codkiyaa kaa tegay. Fawziya, codkiyaa kaa tegay.
May waa la maqlayaa.
Fawziyo, marka ma waxaa leedahay odayga Daarood oo doonta ku yimid iyo shanta Daarood iyo waa been, waa film musalsalaha?
Haa, filim waa filim.
Waxaas waa
Soomaalida hal meel ay ka wada timi.
Halo, halo, maqal ma jiraa?
Waa lagu maqlayaa boosud geemo hadda maysatee Fawziyo.
Fawziyo.
Hadda maysatee.
Soomaali baan wada nahay, Niirif baan wada nahay, Cali Beesteen baan wada nahay, wadanka iskale miyaa leedahay? Daarood ma jiro, Hawiina ma jiro.
Haye waaye.
Noo bayaani, noo bayaani, noo bayaani.
Aniga ku siiyo.
Kugu jiro
Aniga waxaa iga dhaadhicinaysaa, fiiri, ani hal midana kaa yeelin, ani qof islaam ku xadgudbo ma jecli. Ma waxaa iga dhaadhicinaysaa ina Diyaano iyo Daniya isku sinji ka soo jeeda? Bal fiiri.
Waa soo gashay Saamic Mudkaas.
Bal fiiri caqliga ay naga dhaadhicinayaan. Marka ilma adeeryaalo, waa isbaranaye, waa isbaranaye, iska sheegta ninkii aad wada kartaan warta. Haa, laakiin taariikhdan ka hadlaysana waxay
Waaye, qaarna sacadkee la dhashteen ilmaha muudaan waaye.
Qaarna ajuuraan waaye.
Sug waxay
Hawiyo badanaa ka buuxa walaa ogaadeenka.
May Qaarna Mursado waaye la dhahay, qaarna ajuuraan waaye.
Hawiyo badanaa ka buuxa.
Ninaaba iigu dhaarto ogaadeene, annagoo ajuuraana ka imaano yiri.
Aawa ilmaha weli Habar Gidir ninkii la dhashaa?
Ilmaha muudaan waa sheegay, waa sheegay.
Ninkaas waa ilmihiis.
Yani waxaa la odaga Habargidir 10 cunuguu dhalay, afar le u tataagan, lixda kale ogaadeenkay raacay.
Horta Faiza, waxay raalli ahaad.
Gobolahan iyo waxaan dhan waxa waaye ilmaha Habargidir waaye ilaa
Waayo, horta wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
hooyadooda Geemo.
In yar, in yar, in yar, in yar, Faizaan ka dhicinayaaye, sug bal kaafiyay.
dadku Ani waa mashquul.
Maya, maaha, waxbaan u sheegayaa, waxbaan u sheegayaa taariikhda inaan ahay waad ogtahay.
Haya, haya, haya.
Faiza, Faiza, ma jeerteen dadka ugu horreeyey ee Daarood mataqaanaa la raba in laga dhigo waxay Sacad. Sacad waxaa la yidhi waa Daarood, waxaa isla ku xiga waxaa la yidhi idinka Daarood sawaqnoona tihiin. Waa laga soo taga Xawaadle, waxaa la yidhi idinka Leelkase aanu shala qaramaynay yaa la dhalteen, waa ogna way la dhasheen. Haye, waxaa kusii xigay nimanka la yidhaha Carab Saalax, aan dhahay Carab Saalax ayaan dhihinay nimanka la yidhahdo
Barnaamijka hagaaji.
Yaxya Saalax iyo Xarti ha.
Yaxarta waxaa la yidhi Carab Saalax la dhasheen. War waa la soo socday, waa garta soma. Haddana maanta waxaa la taagan yahayba muxuu ahaa begadii oo Carab aanu naqaano iyo geladii, waxaa la yidhi waa niman Daarood ah.
Ibraahimow, Ibraahim, hal midaan kuu sheegaya.
Taariikhda in adina waanu naqaanaa, taariikhda waanu haynaa, waa garta soma.
Ibraahimow, horta nimankaa Mareexaan lagu leeyahay waa curadkii gargaartay.
Ah.
Wararta hadalka dhagaysta.
Waa ognahay.
Waa la isdagaal hadaayo, wixii dhan waa laga wada daadiyey, sax waaye, sorry.
Ibraahim, hal kalma u sheegaya. Ibraahimow, horta nimankaa Mareexaan la yiraahdo waa curadkii gargaarta.
Okay, sax. Waa imaaday dagaal.
Waa la ogyahay.
Nimankan ogaadeen lagu leeyahay waa la isku jiraa, ogaadeen dad ah waa ku jireen, laakiin 100% waxay u badan yihiin niman Hiraaba, 100% waana is og yihiin, waa is og yihiin. Hadda fiiri, Habar Gidiri ayaga ma kala taqaanaa?
Maya.
Hadday wax yar gaaraan ayaga iyo Habar Gidir waa aragtay se isku yihiin, waa is og yihiin. Waxaan waa la is og yahay, waa siyaasad adaga may fahantay?
Waa baro bar aw boqortooyada Ajuuraan.
Inaan qabiil isnaa ku gafo ma rabo.
Boqortooyada Ajuuraan Ethiopia deganaa jirtay kulli ogaadeen u galeen.
Nimankaasaa kursiga u diidaysaan oo Daaroodna iska fogeeyo, waa gargaarta Hawiye, waa curadkii gargaarta Hawiye waay, waa curadkii. Hadalka ma fahanteen? Talabaada soo raac.
Waa ognahay.
Nimankaa Leelkasaa waa niman Xawaadlaah, Xawaadle la dhasheen, waa yaraankii islaan Daaroodaa dhashay.
Ogyahay.
Weliba Hawiyana waa ka facwen yihiin, Daaroodna waa ka facwen yihiin, waa nimanka dhan oo laga soo
Aabahood ha, laakiin iyaga eeg, iyaga markay islaamahan guursadeen yay Xawaadlaha tarmay. Markii hore made, markii dambe markuu odagan guursaday, islaanta la dhalatay Mudulad walaashiisa eed markuu guursaday yuu tarmay Xawaadle, dhankaas xoog u tarmay. Weliba xataa waxaa jira niman kaleeto la yidhaha Cabdi Yuusuf oo waxa degan ilaa ay Kismaayo, ilaa ay Raxweynta ku dhex jira. Cabdi Yuusuf waa la yidhaahdaa, waa Xawaadle, ciiddaasay ka badan yihiin.
Ibraahim.
Ya?
Mid kale ma ogtahay adiga, Ibraahim?
Horta Cabdi Yuusuf ma taqaanaan?
Mid kale ma kugu dara?
Cabdi Yuusuf ma taqaanaa?
Hadda ma rumaysatay?
Maya, horta maya, inaad horta kitayda ii dhamay. Cabdi Yuusuf ma taqaanaan kugu yidhi.
Waay niman la yaqaan Cabdi Yuusuf.
Dadkan u sheeg hadda, dadka inay Xawaadle yihiin, ay degaan ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo.
Cabdi Asmaan.
Waa ilmihii gargaarto, laakiin waa lasku baabi'inaya, laakiin dadaan ahayn baa ku jira.
Fiiri, Faizi Ibrahim, arrin kale aan kugu daraa. Horta haddaad ogtihiin meeshaan horta nimanka horta magacan Daarood nin la yidhaha ma jira. Nimankan Daara Ood niman guryaha dhisay ahaayeen oo Yaman laga keenay ahaayeen. Magacu waa Daara Ood, nin magaciis ma horta kow. Gabadhan ay sheegeen ay dhahaan doombir ay dhahaana doonta lagu keenaa bir aheed ee gabar doombiri la yidhaha dir gabarba ma dhalin.
Odayga Dirad gabar ma qabin.
Ha, doombiraha lagu keenay, niman guryaha dhisoo fundiyaalayna ahaayeen. Marka Daara Ood waa magacu, maaha nin magaciis maaha, saas u ogaada.
Yuu dhalay, yuu dhalay dadkan dadka hadda qaadanayaan aragnay annagoo noole haddana siteen.
Berigii Caydidoo laba xidig laa u naxariisto uu Kismaayo joogo, ciidanka booliiska madaxda looga dhigay, qis halkaas ka dhacda aniga lee sheegay oo intay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen dadka meeshaan degan waa dad mas-uul ah iyo dad mas-uul laga yahay, oo ku yidhi waxaad mas-uul ka tihiin ma jiraan waddanka, anaa mas-uul ka anaan laysoo magacaabay, oo ay soo dacwoodeen oo ay u soo dacwoodeen maaragtay Maxamed Abshir oo markaa ciidanka booliiska madax ka ay u soo dacwoodeen, oo markaas waxaa guddoomiye loo magacaabay Xiiray Khaasima ka ahaa Jubbooyinka Baase Jubbo, Caydidna taliyaha booliiska ka ahaa. Labadaba Allah u naxariisto, way dhinteen. Qiso dheer oo dhacday aa jirta oo berigaas dhacday oo yidhaahdeen qof aad mas-uul ka tihiin ma jirto, dadkan mas-uula laga yahay iyo waxaas ha noola imaanina, sheekadaas annaga naguma socoto, waddanka annagaa mas-uul ka ah. Dadka intay qaybsadeen Gaaljecel iyo Shiiqaal iyo maxaan ku dhahaa nimankan la yidhahdo Cawramale, inta la qaybsaday qolaba qolaa mas-uulka ah. Majeerta wuxuu mas-uul ka yahay reer hebel, ha magaciisa wuxuu ka yahay reer hebel, Warsangel wuxuu ka yahay reer magaciisa wuxuu mas-uul ka yahay. Haddii qof laga dila may qof dilan waxba loo qabsamaayo, kuwaana loo qabsaa. Sheeka noocaasaa jirtay. Markii Caydiid iyo Xiiray ay yidhahdeen sheekadaas halkan kama socoto, way dhammaatay, way soo dacwoodeen, odayaalay soo direen, guriga Maxamed Abshiray tageen, naagtii madaxweyne Aadan Cadde u yeereen, waxay ku yidhaahdeen meeshii nimanaan ugu haysta oo naga soo qaxihaayo ee ninkaada noo la hadal, hanaga qabta nimankaas. Ilaahay ha u naxariisto kulligood. Aadan Cadde wuxuu wacay Sheekh Cali Jimcaale, Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba. Sheekh Cali Jimcaalow, yaa Jubbada Baas Jubba yaa madax uga dhigtou yiri. Sheekh Cali Jimcaale la weydiiya, wasiirka arrimaha gudaha waay. Sheekh Cali Jimcaale wuxuu yidhi ma kula joogaan oo hadal uga bilaabay. Yaa waxay la jooga iska dhaafay Aadan saaxiibaan ahayn uu leeyahay, waa macnaha nin ka sheekeeyahayo. Ma kula joogaan nimanka, miyaa kula jooga Aadan oo yidhi oo dhahay yaa waxay la joogood sheegaysid, iska dhaafe madaxweyne, soo kulama joogaan dadka siyadiyaalka ahay? Haa, waxaan uga dhigo guddoomiye nin dhalinyaro Xiiray Qaasim la yiraan uga dhigo guddoomiye. Weliba markaan u diray waa ku xamano yiri. Maxaa igu xamateen? Waxaan kugu xamano yiri Jubbada Hoose tag ee cadda ee waxaad samaysaa hoo yiri, Jubbada Hoose tag ee madaxweynaha siyadiyaalkiisa dacwaa dhaqsa ha u yimaadiino Xamar, saasaan ku yiri oo yiri. Way fahmi waayo dhaga Xiiray. Waxaanu yiri cadaalad samey, nimanka cadaaladda dhibaysa ayagoo dacwo imaan doonaan, hadda soo kulama joogaan uu yiri. Aadan Cadde arrinkii afkuu ka xiray, shibuu iska yiri. Arrintii nimanka u adkaysa waayeen, way soo laabteen, odayaal mar kale soo direen, waxay ku yidhaahdeen guri Maxamed Abshir intay tageen oo naagtii Aadan Cabdu yar waxay ku yidhaahdeen ninkaadan nooga soo qaad baawur aan kusoo guurno, Baasa Jubba waa kasoo guuraynaahe, nimanaan ugu qabsaday oo maarata ma joogi karaan, waa kasoo guuraynaa, noo baawur noo keen. Aadan Cadde Ilaahay ha u naxariistay, arrintii markii loo sheegay asigoon wasiirka arrimaha gudaha la tashanin, Caydiidna Baydhabaa laga tuuray, Xiiray Qaasimna waxaa laga tuuray Jowhara la geeyey, wareegta madaxweynaha labadoodaba lagu bedelay. Qisadaas waxay dhacday dowladda Aadan Cadde lixdameeyaday dhacday qisadaas. Marka nimanka inay maanta yidhahdeen nimanka Coormal anaga naga tirsan yihiin, Gaaljecel anaga naga tirsan yihiin, inay yidhahdeen, inay maanta yidhaahdeen ha qariibsanina lixdankii waxaas wadaan sheekadaas.
Okay, see ku dhacda makasee naadir ma dhameyso walaalkay?
Waa dhameeye, waa dhameeye.
Maxay ku dhacda makasee? Tirakoobkii markii la sameynayay, Allah u naxariistay Muuse Boqor iyo odayaasha meesha joogaan, awowgayaa joogay. Tirakoobka markii la sameynayay gaaladii waxay yihiin, hataa Sheekh Maxamed Rashaada ka sheekeynayo waxaa inta ka dhacay goboladan dhexe, Allah u naxariistay asagana, kulligood dadkii dhanbadii way dhammaadeen, Allah u naxariistay, anagana Allah noo naxariistay. Waxaa dhacday in duquusho loo baahdo, qoladan yaa ka mas-uula, ninaa keenay, qoladan yaa ka mas-uula, qofaa keenay, qoladan yaa ka mas-uula, qofaa keenay. Dadka waa la israacsiiyey. Marka dadka marka la israacsiiyey waxaa layidhi intaan qabiil qofkaana mas-uul ooga ah.
Aa kala xiriiraysa Talyaaniga ahaa, waqtiga Talyaaniga la sameeyey oo daaqilida intaana qaadanin ka hor alahoo dad waa laisku toosiyey. Marka wixii lahaay nabadoonyo oo liiqliiqata iyo nabadoonyo badanaa joogeen Hawiyaa, moogtahay. Kan ii sheeg, maxaa lahaa, ii sheeg, nabadooyaa buuxin calaa xaal Hawiye ee Mursade ee Gaal Jecel ee ii sheeg cidaan, maxaa lahaa, Shiiqaasha liiqliiqati odayaal kalaa joogeen. Maxaa lahaa, waxaa joogeen odayaal kaloo sacdo, oday Cadow Cigaal, oday Cigaalaa joogeen, dad badanaa joogeen. Annaga Mudulood markaan ahayn odayaalaa joogeen iyo odayaal reer.